Inan yar ayaa qaan gaadhay. Markaasay aabbaheed ku tidhi, "Aabba, kolley waad ii maqan tahay." Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxba soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba u soo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh u soo egeegayeen. Deedna markaabay u keeni jireen. Marka inantu waxay tidhi, "Aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso, laba miduu ninkaasi ha ahaado: ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn." Qaar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara. Ma jira. Weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygii baa odayaashu u sheegay. Wuxuu yidhahdeen, "War annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii." Markaa buu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, "Aabba macaanay, ii kaalay inantaydiyey. Ninaan weligii dhimanayn ma jiree iyo nin weligii faqiira noqonayn ma jiree, maxaad u jeeddaa? Bal ii sheeg." Waxay tidhi, "Ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaha la dhashay. Hadduu isagu iga dhintana, ka kaluun bay guursan," bay tiri. Reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado, afar ilmood laga dhalo, ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, ma og tahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi, "Waa ninka sagaal wiil oo walaalaha la dhashay. Hadduu isagu iga dhintana, ka kale ku xigoon baa lai dumaali," bay tidhi, "oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiira noqonayna," bay tidhi, "waa xaamilu qur'aan, waa ninka qur'aanka Ilaahay xafidsane, xaafidkaa faqiir ma noqdo," bay tidhi. Waa gabadha caqli badideeda ka yaaba. Ka warran, ka warran caqli badideeda, si saxay u fikiraysa gabadhaas. Innagana teena mid hay-adaha ka shaqeeya hesha, taasaa inoogu nolol fiican iminka waddankeenna. Heblaayo hee, mid hay-adda ka shaqeeya baa guursado, bishii $400 qaata, oo lacagtan la siin halkee laga keena, ma ogtahay adu? Lacagtan hay-aduhu ay keenayaan ee kugu addoonsanayaan ee dadkeenna Ilaahay ay kaga gooyeen ee dhulkeennii khayraadka ku jiray ay kaaga jeediyeen, halkee laga keenay lacagta, ma taqaanaa? Kaniisadaha ayaa laga soo qaadaa. Kaniisadahana lacagta ayaa siiya gabdhaha zinaysta ee buqaadda. Dembiga ay toddobaadkii ay galeen lacagta lagaga maydho weeyaane kaniisadda ay siiyaan ayaa Afrika lagu soo caawiyaa.